Alismu alfusuuq bacda aliimaan buu Ilaahay leeyahay. In dhaqankaaga la caayo ood iska aamusto waa qalad. Warsangeli arrintaa way ka xanaaqeen dhammaantood, rag iyo dumarba way ka xanaaqeen, waanay ka dhiidhiyeen. Waxaanay yidhaahdeen Dhulbahanto adeer wadaan waa qalad. Suldaanka haddaa caydeenna garaadda la caayi doono, suldaanka dad baa u dhiman doona bay yidhahdeen. Xaaladdu waa adagtay, suldaanka dad baa u dhiman doona baa layidhi. Warsangeli saasay yidhahdeen. Way xanaaqsanaa runtii, aad bay u xanaaqeen, waayo cay aad iyo aad u xun. Kana iska dhigay, kana iska dhigo ikaadiya.
Power off.
Waay cay aad iyo aad u xun suldaanka lagu caayay, oo macnaha dee damiirkaa diidaya moogta, waxaan daaroodnimo xataa maaha. Suldaanku waa condom DNA laga qaado, waa sidan waxaasoo kale wax la dhegeysan kara maaha. Cay aad iyo aad u xun baa lagu caayay suldaanka, Suldaan Saciid. Aad baan uga xun aniga waqtiga xanaaqo wallahi. Bashiriniyo garaad ma karbaashtaba caawa. Anigu dulmiga ma jecli horta, waa ogtiin garaad la caynayo iyo suldaan la caynayo haddaan arko waxaan sir Dhulbahantama ku bilowda caawa, ma ka xidhat, ma ka ballaadhisaa, baan sir toos nooga ballaadhisaa. Shaashadda inoo garaaca soo qaban doonaa iminka inoo soo qabanaya, laakiin horta xoogaa baan hadda waay. Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclana waan ka hadli doonaa maxaa lagu soo dari waayey. Habar Jecla way mudaharaadaysa. Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxan yahay inaanu Habar Jeclo soo macsuumin, uu ku saxan yahay. Anigu waa saan aaminsanahay, waayo Habar Jeclo waa mucaarad. Meesha inay lugta ku walaaqaan bay rabaan, lugta inay ku walaaqaan, boqor Muurmur lugta ku walaaqo oo meesha waalu rabo. Marka Cabdiraxmaan Ciro iska reebay Boqor Buur Madow, buuri iga joog, iga joog buuri, shirka kama soo qayb gelaysaan. Habar Jecloo dhan waa la iska reebay. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro isagoo markii hore hurdaaya ahaan jiray, iminka wuu toosay odaygu, he's alert. Indhuhu shutay, indhaha indhuhu saa u shutay, toos buu indhaha u shutay odaygu. Berigii hore wuu iska hurdi jiray, waxba ma ogey, laakiin iminka siyaasadda waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro indhihiisu shiray, indhuhu toos u shutay odaygu markaas. Habar Jeclana waa iska reebay, Boqor Buurmadow ma raba buuri. Suldaan Siciidkii kii kale adigu iska reebay. Iyaguna aad bay u mudaharaadayaan caawa, mudaharaad bay ku jiraan, mudaharaad weyn bay ku jiraan oo arrintaas way diidan yihiin. Waayo waxaan u imanayaa arrinta Warsangeli. Horta Warsangeli nin keligii ciyaaro gaaban ma dego. Warsangeli waa lala degaa, Dhulbahantaa dega. Baasha in la ballaadhiya ahayd, Dhulbahanta loo yeedho, nabaddu ay xidhantay ahayd. Waxay muuqata in Dhulbahantihiina iyagiina meeshii magaranaysaa laga saaray, oo Naalaye Axmedkii wixii oo dhan kuma jiraan, reerihii meesha degi jiray kuma jiraan. Dhulbahantana waxay leeyihiin dagaalka annagaa ridnay dadkii dagaa. Horta ma inagu ma Warsangeli bayn la dagaalanay? Ma Warsangeli? Hadda hadalkaaga su-aasha ka jawaaba. Inagu ma Warsangeli bayn la dagaalanay mise Dhulbahanta? Inagu ma waxaan la dagaalanay? Horta anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli wax dagaaloo ina dhex maray ma jiraan. Nimanka dagaalku ina dhex maray wuxuu ahaayeen Dhulbahante aynu dee maryaha dhiiggaala kala furannay, maxaabiista haysta, waxaasoo dhan Dhulbahantay ahayd. Markaa nabadda gobolka Sanaag waxaanay u xidhmay waxa weeye Dhulbahantiina looma yeedhin. Meeshana wuxuu ku leeyahay Ceeror nabad baa ka soo socota. Nabaddan waa nabad niyo waxbaa ka dhiman. Waa baraankii odhan mayno, waa sidaas odhan mayno, laakiin nabadda waxbaa ka dhiman, walaxbaa ka dhiman, walaxbaa ka dhiman, walaxdaa ka dhiman hala keeno, walaxdaa ka dhiman hala keeno. Hadda ma fahmaysaan? Walaxdaa ka dhiman waa Dhulbahanta oo ragga deegaanka meesha ah, Naanley Axmeda, waa in la keeno. Haddii kale Cirray waxaana socon maaya. Dhaqaalihii ugu badnaa ilaa iyo 3, 5 milyan, 5 milyan, 5 million, 4K baa lasoo qoray. War 4K niyo lama soo macsuumayo 4K. Cabdiraxmaan Ciro horta middaa idiin sheegay sababta aan 4K loo soo macsuumay waxa weeye.
4K waa mucaarad suma. Kursigan odaygan hurdaa ku fadhiyo ama madaxweynaha Ciraan idhaahno, diblomaasigu kursigan uu ku fadhiyo ayay rabaan. Markaa nin gabadhaada raba inantayda hoo kaagama tago. Markaas haddii iminka Boqor Buur Madow loo yeedho oo laydhaa kaalay, nabaddu way ka sii daraysaa. Haddii mid kaloo Habar Jeclaa loo yeedho, meesha way walaaqayaan. Iyagu waxay rabaan, Habar Jeclaa waxay rabaan odaygan Cabdiraxmaan Ciro inay meesha ku dunto oo la naco oo dagaal la dhacaan, kadibna meesha ay imaadaan. Iyagu saasay ku iman karaan meesha. Markaa Boqor Buur Madow haddii loo yeedho oo guddida lagu soo daro, ilaa waa nin Maxamed Xaashi baa la soo hadlaya, halkee wax maraya, halkaa iyo halkaas, sirtii xogtii buu gudbinayaa, dadkii buu dhegaysanayaa, codadka xataa laysu duubayo guruubada, waxaasoo dhan uu sii gudbinayaa. Marka Habar Jeclo lama aamini karo, Cabdiraxmaan Ciro ma aamini karo Habar Jeclo, meel looma kaxaysan karo, waayo isagu wuxuu ogyahay inay kursiga ku haystaan. Haddama garan kursiga ku haystaan odayga, markaas ma aamini karo, waa inuu iska ilaaliyo. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu toosay marka, ninkii hurday maaha. Hurdadu way hurdo dheer buu galay berigii hore, laakiin hurdadii imika inuu kasoo toosayaad moodaysaa leert, macnaha waa qof soo jeeda oo kale uu soo jeedaa imika, odayga toos buu soo jeedaa, lama gaadi karo imika. Waayo aan ku socdo marka Suldaan Saciid, horta Allaha sharfo suldaanka, waa soo dhaweynaynaa, laakiin suldaanku waa inaanu keligii lacag qaadan, waanu dadkiisa aanu dayacin, ee uu dadka dantiisa, danta magaranaysa dadkiisa ka shaqeeya. Suldaanku danta dadkiisa waana ku shaqeeya, ilan dad baa suldaan ka dhigtay, duubka iyo cumaamadda waxa loogu dhiibay inuu dadkiisa hogaamiyo weyn, inuu cid dabadhilif u noqdo ama cid dan kale ka shaqeeyo maaha. Suldaan Saciid waxaan leeyahay, aan fariintan u gudbinayaa, suldaanow, danta reerkaaga ka shaqeey, Ilaahayna markaasuu kuu gargaaraya. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Danta reerkaaga ka shaqee, danta reerkaaga ha iibsanin, dulli ha noqonin, weligaa iska ilaali dullinimada, iska ilaali. Warsangeli nabad baad u soo qaaday. Waxaan runtii anigu aaminsanahay Warsangeli maamulkan Waqooyi Bari ma rabaan, wallaahi ma rabaan Dhulbahanto, been yaan la idiin sheegin. Waxaan ku xaqiiqsaday sawirkii Suldaan Saciid bay ayuu Warsangeli oo dhan sitaan. Waxaan ogaadeyna Warsangeli kama kaftamaan Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam. Suldaankan Warsangeli kama kaftamaan, sawirkiisiibay sitaan, meel walba way ka difaacayaan, xataa kuwii waxaa difaacaya maamulka ku jiray Waqooyi Bari, kuwii Dhulbahanto taageeri jiray, wixii oo dhan suldaankay difaacayaan. Dhulbahanto caawa qirqiir baa la geliyay, caawa Dhulbahante qirqiir ayaa la geliyay. Meel walba waxay ka leeyihin Warsangeli suldaanka iyagaa caayaysa, wallaahi garaadkaan soo caayanaa bay leeyihin. Iminka waxaa muuqata in Dhulbahanta baqday oo ka saaray caydii oo ka saaray Fahiimo Quuje oo waxaan soo qortay maahane, waxay soo qortay qoraalkan xildhibaanadan isqabsaday oo arkaysa maa filaya intan maahaane. Meeshii waa lagu kala adkaaday caw, meeshii waa lagu kala adkaaday. Markaa taas waxay muujinaysaa, waa arkaysa soma ikaadina gabadhan waxaa la yidhi waa xildhibaanad. Muunadu waa Warsangeli baan filaya soma, Warsangeli. Muunadaasi gabadha Muuna ay ugu qoran tahay waxay ka tirsan tahay baa beesha Warsangeli. Markaas gabadha Fahiime Quujaa ku tiri orodoo macnaha adeerkaa raac, macnaha Warsangeli baa lagu leeyay, orodoo maamulkan Waqooyi Bari ha noo dhex fadhiini, adeerkaas Suldaan Saciid Cabdisalaam raac, saasaa lagu yidhi. Markaas qoraal runtii bahdila loo soo qoray oo runtii dadko dhan ka xumaadeen. Markaa Warsangeli waxay yidhaahdeen nin maamulkan Somaliland ee 30-ka sano jiray ayaaba dhaamaba dee, mar haddii maamulkii cusbaana lagu gumaysanayo Warsangeli waxa u dhaanta markaa iyagoo maamulka 30-ka sano jira ee Somaliland hoostaga.
Haddaad maamul hoos tegaysaan, maamul 30 sano hoos jiray hoos taga. Kan laakiin aan soconayna iska ruwaadda ah waxba hoos tegina, saasay yidhahdeen. Warsangeli markaas waxay istuseen oo yidhaahdeen, war innagoo maamulka Somaliland ee 30-ka sano jiray ee dhaqaalaha leh, ee bajetka leh, ee wax laga faa'iidayo hoos tagnaa laynoo qaatay, in aynu maamul Fahiimo Quuje ku amarku taaglaynayso ay qofka la caayinaya waa xildhibaan. Soo ma arkaysaan? Muunaa la dhaqeeg. Fahiimo Quuje iyo gabadhan way siman yihiin, soo ma? Iyaduna waa xildhibaan, taa kalena waa xildhibaan. Tii kale waxaa lagu leeyahay adeerkaa raac. Weli waxay tidhi suldaanku waa dabadhilif bay soo qortay. Yaa dumaashidan Fahiimo Quuje marka waa ka ballaarisay reerkii Warsangeli. Warsangeli way xanaaqsan yihiin, aad bay ugu xanaaqsan yihiin gabadhaas. Warsangeliyow, Fahiimo Quuje ha ka ballaadhinina oo dumaashidaya weeyaan, iska dulqaata. Way xanaaqeen, wallahi aad bay xanaaqeen. Waayo waxay ku tiri odaygan dabadhilifkaabay tiri, Hartina ma matelo, Daaroodna ma matelo, yuu matela hadda yuu matela? Suldaan Siciid bool baa loo tuuray ekay. War horta hee dhaha Hartiyow, Suldaan Siciid maydi matelaa? Tee Fihiimaa saa tiri. Anugu ma odhan saas, anugu ma odhan Suldaan Siciid, anugu ma odhan Warsangeli Harti ma matelo. Iyadu waxay tiri Hartina ma matelo, Warsangelina ma matelo bay tiri. Daaroodna way sheegtay, Daaroodna ma matelay tiri. Marka ninkan aad noo soo dirtay yuu matelaa? Ya waayo, boolka waa tuuraya, boolka waa tuuraya, boolka waa tuuraya, boolkaas waa in la tuuranayo. Hadduunu suldaankani cid matelin, dee adeer maxaad nagu soo dirtay marka annaga? Ya Fiimo Quujaa sheegaysa oo leh cid ma matelo, wallahi saasay tiri, waa ka qoraalka. Waaye waa suldaan dadkiisii dulleeyey, wiil asaagii ah. Haddaba fiirsada, waxay tiri suldaanka Suldaan Siciid lagu sheegayaa dadkiisii uu dulleeyey, wiil asaagiisa ah ayuu dhakada ka dhunkanaya. Marka waxay arkeen baan filayaa sawirkii oday Ismaaciil Xaaji Nuur dhakada laga dhunkanayey, sawirkii baa meel walba la wareejinaya. Marka waxaa la leeyahay odaygii dee Warsangeli waa kanoo Isaaqii ama idoorkiibuu dhakada ka dhunkanaya baa leeyahay. Horta sawirkaas odayga waxbuu dhimay, ma garata? Inaad sawirkaa ka daysaan bay kuwiina baraha bulshada jooga, sawirkaasoo kale inaad faafisaan waa qalad. Suldaan Siciid oo ina dhunkanaya maxaa u faafinaysaa? Hartigii oo dhan baa ku caynaya, wiil asaagiya ayuu madaxa magaranaysaa saa u yidhi. Anigu madaxaa la iska dhunkanayana waan ka soo horjeedaa sideedaba. In madaxa la iska dhunkado anigu waan ka soo horjeedaa. Dhunkashadu waa caadi, caadi maaha, caadi maaha sax. Dhunkashada sawirkaas in la qariyay hayd, in ummadda laga qariyay hayd, ummad baa la hor keenaysaa. Maxaa imika la leeyahay? Suldaankii Isaaq uu dhakada ka dhunkanaya leefleefya baa leeyahay. Suldaanka waa ku dhimaysaa. Wixiina saxaafadda sheeganaya, saxaafadda ma tiidin, dad bilaa experience tihiin oo low profile tihiin oo dulliyaa tihiin. Suldaanku qaladkuu ka dhacay maa qarisaan bay meelaasaa lagu tuuraa, ma garata? Ya wallahi suldaanka waa ka xumay arrintaas, aad baan uga xumay. Inaad bahdishaan suldaanka maa, inaad dumar u geysaan maaha, inaad meesha ciyaal TikTok baa u geyseen. Nin waxyaabaha noocaas oo kale anigu waan diidanay, wallahi waan diidanaynin. Waayo anigu waxaanan magaranaysaye naftayda la jeclayn in qof kalena magaranaysaye. Laa yuuminu axadakum xataa yuxiba linafsihi, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, nabigana ku salliyo, iimaan lagama helin qofka aan la jeclaan walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qofka aan la jeclaan iimaan lagama helin. Marka suldaanka waxaan la jecelahay in la karaamiyo. TikTok baa u geyseen, dumar, ciyaal, balaayo ayaa ku fasaxdeen. Waxaana maqlayaa Nuur Afcasna way soo socotaa lagu leeyahay. Qalad waxaas, ceeb weeye waxaas. Nuur Afcas, suldaanka ha u iman, please, ha u iman. Dadkiinii baraha bulshada ka caytami jiray Ee reeraha caayi jiray ha u imanina suldaanka, please and please. Way ceeb bay ku tahay arrintaas moogta. Way dadki way qaadanayaan, waxaa leeyahay shalay taad guri ku qoraysa, guriga hebel baa le, guriga hebel baan qaatay, maantana waxaad leedahay qofkii baan u imanaya. Waqala waxaasoo kale oo dulmi bay noqonaysaa. Suldaanka ha laga qabto dadka tiktokeriska ah ee macnaha lahayn. Tiktokeriska wax macnay leeyihin ma jirto, waa dad ma garanaysaa views iyo waxaasay rabaan. Dadkaasoo kale in loo fasaxa ma suldaanka, waayo dad buu karaamadoodii iyo sharaftoodii huban yihin. Adigu suldaankaaga in la bahdilo ma jecesha? Nuura Afcas furihii bay keenaysaa. Wallaahi haddii gabadhaa lagu arko waan la xidhaa. Nuura Afcas waan la xidhaa. Nuura Afcas hadday tagto guriga suldaanka waa in la xidhaa. Ciidanka waxaan ku amraynaa inay xidhaan. Isaaq isaaq iyo waxbaa ka hadlaysa, nabaddu ku iman mayso arrintaas, waayo suldaanka wuxuu la leeyahay gabadhii shalayto guriga suldaanka ku qoratay, guriga suldaanka ayaan qaatay, guriga suldaankaan qaatay, maanta in loo geeyey waa bahdilaad weyn. Ninka raggaa lama bahdilo. Haddaad ninka ka yara adkaatay xoogay, ma aha inaad magaranaysaa sii meyd garaacdo, maaha. Haddaad cid ka yara adkaato, maaha inaad sii meyd garaacdo, maaha. Arrintaas waxay keenaysaa yaxyax iyo doqonni bay keenaysaa, iyo in fudayd bay keenaysaa in dhalinyaro lagu fasaxo, tiktokers lagu fasaxo. Waa qalad waxaasoo kale. Anu qalad baan u arkaa runtii, qalad weyn weyn, qalad weyn weyn oo la sameey weyn. Isaaqo horta caqli ma lihidin, saasay isu daba yaacaysaa. Waa la wareysanaya suldaankii, mikrofon baa afka laga gelinaya. Ninkii waa waashembe. Ninka ixtiraama salaad saldanada cumaamada lagu salaamaa lama degdego, si nin weyn baa loo salaamaa, khalaas, iskuma dhidhijiya xataa. Suldaankii waxaa ka dhigateen katabaan baa ka dhigateen. Dadkiisii waxay odhanayaan wakaa suldaanka wakaas. Markaas ilmaadareyaal, waxaa bahdilaad inagu ah inay suldaankii, ninkani waa suldaanka Daaroodoo dhan, waa ninka ugu laandheeraysan wey, Suldaan Siciid waa laandheere. Malaa wuxuu tirsadaan filayaa 28 bay imise tirsato. Ii soo qora qoladii hartiga ma joogaan. Suldaan Siciid imisuu tirsadaa xagga laandheeranimada saldanadda? Imisuu tirsadaa? 27 miyaa laygu yiri mise 26? Intaasaan 28 soo qora. 200, 200 ma gaadheen, 200 ma gaadheen iyo mise wey 22 garaad ayuu tirsadaa. May garaadka waa la bedelay. Garaad Maxamuud markii la marayay baa la bedelay, suldaan baa laga dhigay. Imisuu tirsadaa imaadan? Shaashadana garaac, life qolkana qarxiya ya. 18 buu tirsadaa. Dadku 18 bay badan yihiin. Okay, 18 ma badna markaas. War 18 maahan iyo naga taga. War hana waalina. Imisuu tirsadaa suldaanku? Waan eegaya YouTube-kan ka eegaya, YouTube-kan ka eegaya, anaaba eegaya intaa inuu ka badiyaan filaya. Xaqul baa haddii 18, 18 qolo ayuu tirsadaa. Okay, leerkii maxaa ku dhacay? Sug. Okay, nin baa wuxuu soo qorayaa 25. Okay, 25, haa, intaas wey, 25 turta. Life goalka inoo qarxiya way. Markaas suldaanku ama 25, anigu waxaan moodayay 26 baan moodayay ilaa 27 naas, laakiin haddaad 25 soo wada qorteen oo dhammaantiin leedihiin 25 buu suldaanku tirsadaa oo okay way. Marka waxa weeye Warsangeli gabadhaas xildhibaanada Muuna si xun baa loo caayey. Suldaan Siciidna Allaha sharfay waa la caayey. Innagu Suldaan Siciid waa inaan madaxa saaranaa. Suldaanka innagu waa inaan sharafnaa oo soo dhaweynaa. Ciyaalada loo diray inaan laga joojiyo suldaanka iyo dadkana macnaha lahayn. Suldaanka aan soo dhaweyno. War suldaanka la soo dhaweeyey, war suldaanka madaxaan saarano, war suldaanka maadaama dadkiisu ay soo caayeen, ay ku sheegeen dabadhilif, dad asaagiya hoos tegey, Suldaan Siciid aynu u kacno, sawirkiisa aynu qaadno, xurmad leh ha la soo qoro, xurmad leh Suldaan Siciid, xurmad leh ha la soo qoro, heestiina ha loo soo saaro. Soo mad garanay? Waayo ninku karaamuu inaga mudan yahay.
Laakiin lagu dheeldheelay iyo in kalba magaranaysaayey la yidhaha dhakada naga dhunka iyo waxaasoo kale, saldanaddu waxaas ma qabto. Qofka karaamada leh in la yidhaha dhakada naga dhunka iyo gacanta naga dhunka maaha. Cumaamad baa lagu salaamaa. Anugu nin suldaana, guri suldaan baa ka soo jeeda. Waxaanay Soomaali ninka ugu laandheeraysan baanay. Dhowr iyo 30 suldaan baa tirsa anugu, ma garat? Maadaama markaa nin Garxaj soo cida gala ahay, dhowr iyo 30 suldaan baa tirsan. Marka salaadiinta cumaamada lagu salaamaa, waa la sharfaa, si nin weyn baa magaranaysaay loo istaaga. Suldaanka si wanaagsan hadalka waa la xushaa, hadal qiimo leh oo fiican baa la yidhaahdaa. Ii ducee baa la suldaan noo ducee. Salaadiinta waa laga ducaystaa aad iyo aad. Marka waxa weeye suldaanka Siciid Cabdisalaan aynu soo dhaweyno. Dadkiisa hadday caayeen, annagaa suldaan ka dhiganayna, suldaan buu noo yahay, waa suldaanka guud ee Somaliland ninkaas. Sool barina waxaan leeyahay, Sool bariyo suldaanka saa u caayaysaan caawa saas waxay soo qorayaan marti buu ahaa suldaanka, waa marti, reerkiisi baa lasoo barakiciyey, waxaasaa lasoo qoraya, saasaa loo caynaya suldaankii. Suldaankii oo la caynayo hadday innaguna aynu wax bahdil ah ama arrimo xunxuna, waa dee dadku inala yaabeen. Ta kale, Warsangeli si ay Ceerigaabo ugu noolaadaan waa in ciidan loo qoraa. Ciidan Warsangeliya waa in la sameeyaa. Ciidan Warsangeliya waa in la sameeyaa. Warsangeli ciidan waa in loo sameeyaa gaara iyagu leeyihin oo deegaankoodu maamula, saldhigyo gaara Warsangeli waa inay yeeshaan. Anigu ma aqbalayno in Isaaq ay ciidan u noqdaan. Ciidamo Isaaqa lama ogola. Xaafadda Warsangeliga rag iyaga ah oo Somaliland darisa oo Warsangeliya waa in loo magacaabaa. Laakiin wiilii doora ayaa Warsangeli habeenkii seexinaya, waa qalad waxaas. Warsangeli ciidan gaara, saldhig gaara, qarash gaara, dhaqaalaha saldhigga, iskuullada, waxaasoo dhan waa in gacanta laga geliyaa. Barasaabka magaalada waa in la siiyaa iyaga. Barasaabka magaalada waa in la siiyaa, waa in xilal waaweyn la siiyaa, waa in iyagu dadkooda maamulaan. Laakiin Warsangeli baan haddii kale waxaa loo arkaya in dowladda laga leeyay bay arkeen. Si waxa loo wada yeesho waa in ciidanka iyo militariga iyo intaba waa in dadkooda la yidhahdaa idinku ismaamula, deegaankooda waa in maamushaan. Haddii kale nabadan Ceerigaabo nabad laysku soo hadlayn kara maaha. Anytime bay wax dhici karaa, anytime. Anigu iminka dee colaad ma abuurayo, anigu nabad baan ka shaqaynaya caawa, anigu nabad baan ka shaqaynaya. Qaar baa arkaya inaan colaad iyo wax abuurayo. Nabadda Ceerigaabo anytime baa wax dhici karaan, anytime baa laysku boodi karaa, anytime baa afku qaldami karaa, anytime baa magaranaysaayay dhibaata dhici kartaa. Sidaanay dhibaatadaas u dhicin oo macnaha nabadda Ceerigaabo oo fragile oo wax macnaha jilicsan weyn oo macnaha flexible saas way dayaamaysaa moogta. Waa doon weeyaan, doontu soo socotaa saas, doontu marna saas soo socotaa, marna saas. Markaas nabadda Ceerigaabo waa iska doon weeyaan, badweyn maraysa oo marba duufaantu dhinaca kaga imanayso, xaggan bay ka garaacaysa, xaggan bay ka garaacaysa, xaggan bay ka garaacaysa, layskuma hadlayn karo. Anigu saan aaminsanahay. Iminka madaxweyne ma jooga caawalo sida doona wax ka dhici karaa. Marmarka qaar anigu dadka waxaan ku dhaha war ka soo qaxa baan ku dhaha, meesha layskuma hadlayn karee. Saasaan aaminsanahay. Waayo Cirra laftiisu waa ogi war waxaan soo qabsanaya maxay ahayn iyona soo qabsanin naga taga balaa isku dhacay geem iyo bakti iyo dowrsabay. Iminka midaan tusaalaad siinaya, iminka Ciro muxuu diyaarad u raacay ee dhulka uu mari waayey? Ma is weydiisa arrintaas? Madaxweyne Ciro diyaarad buu raacay uu kaga degay Ceerigaabo. Dhulka muxuu mari waayey? Dhulka muxuu mari waayey? Ya dhulka uu ka cabsanaya dee wuu ogyahay wax meesha yaalla, meesha inaan nabadeeda la isku halayn karin, wax macnaha meel nabada ka jiri karta aanay ahayn. Wax uu barigoo dhan anigu ma aaminaba, anigu barigoo dhan ma aaminaba, barigoo dhan balaayaa ka jirta, balaayo. Marka Ciraba waa kaa ka baqday ee diyaaradda raacay. Ciro naftiisa waa jeceli moogta. Madaxweyne Ciro naftiisa waa jeceli, isaga naftiisu waa ka warhaya meesha Khadar Dhukur iyo balaayo oo dhan. Iminka dee iminka Ciro, iminka meeshan shirka Wuxuu ka reebay Boqor Buur Madow iyo Habar Jeclo dhan waa laga reebay. Waayo Ciro wuxuu ogaaday inay Habar Jeclo xukunka ay kursiga, horta iminka Ciro kursiga ayaa ku haysta, Habar Jeclaa ku haysata, soma? Iminka Ina Kaahin waa Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi waa Habar Jeclo. Markaa qolada Garxajis kursiga Habar Jeclaa ku haysata. Markaa Cabdiraxmaan Ciro Habar Jecladii kursiga lagu haysatay wax loo diran maayo. Boqor Buur Madowna waanu ka tagnay, waanu ka tagnay. WhatsApp baan galay, group baan galay oo arrinta boqorka lagaga doodayey, arrinta boqorka lagaga doodayey. Markaa dadka qaar baa waxay lahaayeen Ciro wuu ku saxan yahay, dad Garxajisaa lahaa wuu ku saxan yahay. Aniga lafteydu saasaan aaminsanay inuu ku saxan yahay Ciro. Waayo waxaa la yidhi haddii Garxajiskii joogay meeshaas waxay lahaayeen haddii lagu dari lahaa baa la yidhi Boqor Buur Madow nabadda Ceeri Gaabo hore horta mar hora lagu daray, markii hore lagu daray ninkii wax qalday buu haaba isagu. Marka waxaa la yidhi Boqor Buur Madow wax dambe oo bariga ka dhacaya laguma dari doono. Ceel Afweyn baa dhowr jeer lagu daray, isagaa ayaa nabadgelye darrada kasii shaqayn jiray, ya isaga ayaa nabadgelye darrada iyo inay dadku isdilaan ka shaqayn jiray. Markaas annagaa ka tagnay Boqor Buur Madow, shir dambana kasoo qayb geli maayo. Anigu wallahi been idiin sheegi maayo. Boqor Buur Madow qof kale Boqor Buur Madow baa laga reebay. Anaa horta kuu sheegay, dhegeyso. Boqor Buur Madow lagu dari maayo, waayo fidnuu ka shaqaynaya, fidno. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam, nabigana ku salliya, nebigu muxuu yidhi? Alfitnatu naa'ima, fitnadu way hurdaa, soo ma? Lacana Allahu man ayqadaha, Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya. Iminka Boqor Buurmadow haddii lagu daro, simbal wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay Sultaan Siciid buu tegay, wuxuu leeyahay niyo meeshan wuxuu weeye nabad kama jirto ee haddana kuwa kale u tegaya, haddana sirtii iyo wixii shirka ku saabsanay, shirkuba intaa muu soo gaadheenba. Shirkuba haddii Boqor Buur Madow lagu dari lahaa, haddii Boqor Buur Madow lagu dari lahaa, shirku xilligan laislama soo gaadheenba, mar horaa lagu kala kici lahaa, dagaal baa dhici lahaa mar hore. Marka Habar Jeclooy, waan idiin sheegaya, u duuba intan, u duuba, u sii dira. May maqlaysaan foorkeegu? Waa laydka reebay, lagu soo dari maayo Boqor Buur Madow. Fidnuu kula dhex jiraa dadka, waana ummadda waa laga qabanaya. Boqorka geeskaa maqan iyo hebel baa maqan iyo waxba kama jiraan. Nabadda Ceeri Gaabo madaxweynaha ayaa gacanta ku qabtay. Cere laftiisu wuu og yahay haddii meeshan uu reero kale isku sii daayo inay meesha sii waalayaan. Cero inuu lacag ku bixiyo, inuu shukaamiyo, inuu dadka soo dhoweeyo xaq buu leeyahay, waayo kursigiisaa ku xidhan. Cero kursigiisa waa ilaashan yaqaana, inkastoo mararka qaar uu seexdo. Cero kursigiisa waa ilaashan yaqaana odaygu. Horta intaa uu ku hambalyaynaya, Ciro waa toosay marka. Wake up call, Ciro wuu toosay marka, meesha laga jiro ayuu ogaaday. Iminka cid walba ka shakeeyaba wuxuu leeyahay iga qabta. Habar Jeclo waa kalbaashan. Habar Jeclo miyay cod horta reer siiyeen Garxajis? Way ku mahadsan yihiin, xisbigaas way soo saareen. Laakiin dee kursiga haddii kursiga aad dhisteen haddaad duminaysaan laydinku sii dayn maayo. Macnaha haddaad iminkay tiraahdo Mawlid waxbaan kuu qabtay ood leedahay kursiga aad saartay baan kugu duminaya, kaa yeeli maayo dee, iska kaa qabanaya. Haddaad dhistay micnaheedu miyaad duminaysaa haddana? Ciro saasuu taagay. Habar Jeclo wuxuu aaminsan yahay horta middaad ii sheegay ina Xaashi ninka la leeyahay iyo ina Kaahiniyo iyo Xirsiyo isaguna xisbiga Waddani sugaya, saddexda waa Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Ciro kursiga ayaa ku haysta. Cabdiraxmaan Ciro Garxajis isaga keligii baa murashax ka ah, soma? Garxajiskoo dhan kolley way dee taageerayaan, anigu saa aaminsan. Inkastoo afar qof, anagoo ilaa shan qof oo mucaarad Garxajiska mucaaradka Ciro kuwii waa shan qof gebigooda. Anigu anaan ku jiro, ma garan, anigaa kamid a dadkaas, shan qof baan ku nahay gebigeeduba. Garxajiska inta kale way taageersan yihiin, badankoodu Ciro way taageersan yihiin. Habar Awalna iyaguna ma garanaysaay xisbi ma laha oo iyagana waa la kala dafaya, ma garata. Marka Cabdiraxmaan Ciro reerka ku haysta kursiga oo Habar Jeclo. Marka isagu ma rabo inuu reerkii soo dhiso dee. Ya waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
Inkastoo khudbaddii wax haadhsan yihiin, khudbaddii baan dhammaanay, muxaadaradaa dhamaatay. Markaas waxa weeye niyow arrintaas gobolkaas horta Habar Jeclo Ceerigaabo way degtaa, waa run. Habar Jeclo dee Ceerigaabo way degan yihiin, laakiin niyow waa laydka reebay shirkaas, waana wax lagu talagalay weeyaan. Waa degtaan meesha, laakiin oo de reero badan baa dega Habar Jeclaa, afar reerood baa dega. Markaas Dhulbahanta ma joogaan meesha, Dhulbahanta ma joogaan. Maadaama Dhulbahanta joogin, idinkuna joogi maysaan. Oo saas, Dhulbahanta ma joogaan, idinkuna ma joogaysaan. Oo lagu kala baxay. Marka meesha Naaleey Axmed way joogaan, meesha way joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Shirka waxay nala galay waa Warsangeli. Warsangeli oo quraa jooga meesha. Nimanka la yidhaahdo Baciida ma joogaan, Uduraxmiin ma joogaan. Habar Jeclo way degtaa meesha. Yaa yidhi Habar Jeclo ma jirto meesha? Habar Jeclo weliba qoladada reer galbeedka ah ee Garxajis way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin, waxay yidhaahdaan qolada reer galbeedka Garxajiska maarata Hargeysa jooga ma yaqaanaan inay Habar Jeclo Ceerigaaba degto, iyagu ma yaqaanaan. Laakiin anigu waan garanayaa inay Habar Jeclo saameyn ku leedahay gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan Sanaag, gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo saameyn weyn bay ku leeyihiin. Laakiin waa mucaarad. Maadaamay mucaarad yihiin, Garxajisku ma soo dhaweysanayaan qof mucaarada, qof sirta bixinaya. Iminka shirku intii uu socday aan madaxweynuhu iman, haddii dee la ogaan lahaa maaragtay, haddii Habar Jeclo ku jiri lahayd oo Boqor Buur Madow loo yeeri lahaa, meeshu way fashilmi lahayd, ya way fashilmi lahayd. In Xaashi baa ogaan lahaa, mucaarad oo dhan baa isla kici lahaa, xataa xogta annaga ogaan lahayn. Anigu mucaarad baanay soma Cirradda, ilaa shan qof baa mucaarad ku nahay soma. Garxajiska mucaaradkii waa shan qof, ma fahamti? Qaar waxbay tabanayaan, qaar waxbaa magaraysaa loo diiday. Annaga waa lana xusi waayey oo doorashadii markii aan dee Cabdiraxmaan Cirro saarnay xaqayga baa la siin waayey. Marka anigu inta xaqaygaan ka helayo ayuun baan mucaarad ahay. Anigu xaqayga haddaan helo, waxa weeye Fiqi tolkii kama janno tago wey sheekada, ma garata? Xataa kuwaas mucaaradka waa loo yeeri karaa, waxa la odhan karaa niyo wixiina waa la siinaya, mucaaradnimo joojiya. Marka annaga hanagu daba dhuumanine waxa weeye Boqor Buur Madow iyo mucaaradka inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ka reebo shirka waa ku saxan yahay, dantiisaana ku jirta, kursigiisaanu ilaashanaya. Marka qolada Habar Jeclo intaas ayaga leeyahay. Warsangeli baanu imanaya. Marka horta dadkan soo qabtay, dad badan baa saarnay. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waay, bal shirkaan falanqaynaynaa.
Sultan, Sultan, waa ku salaamayaa kowdhe.
War waan ka qaaday, soo dhawo.
Waa Sultan, waa ku salaamaya. War meedii Habar Jecle nimanka u Daraxmiin iyo reerdood iyo nimanka meesha degaa dee way joogaan. Eeg hadda, eeg, eeg Sultan.